Xaflad si weyn loo soo maamuusay ee ka qabsoontay hoolka shirarka iyo xafladaha Dayaxa magaalada Badhan 5-tii bishan aynu ku jirno ayaa ahayd markii la doortay duqa cusub ee magaalada Badhan, Axmed Maxamed Maxamuud Timir. Munaasabadan ayaa ahayd mid silka ku haysay mid ay xilka kula kala wareegayeen guddoonkii hore ee magaalada Badhan iyo duqa cusub ee magaalada. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, siyaasiyiin, barasaabka gobolka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland. Ugu horeyna waxaa xafladda furay duqii hore ee degmada Badhan, Cabdirasaaq Axmed Ciise, isagoona ka warbixiyey waxqabadkii uu qabsoomay muddadii uu xilka soo hayey.
Inaan ku bilaabo hadalkayga mahadcelin, maadaama aan u mahadceliyey dhammaan inta kasoo qayb gashay iyo howlwadeennada gacanta naga siinayay hawsha tan. Waxaan u mahadcelinayaa isimadii iyo nabadoonnada iyo waxgaradka muddadaa dheer nala soo shaqaynayey, kuwa nool iyo kuwa dhintayba. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa golihii hore ee deegaanka oo runtii si fiican oo aada u sharaf iyo karaamo badan aan usoo wada shaqaynay. Waxaan u mahadcelinayaa khubradii naga gacan siinayey hirgelinta maamulka iyo taabagelintiisa oo qaybtood aan xalay halka ka xusnay, intaan xusnay intaanaan xusinba aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa guddiyada xaafadaha iyo tuulooyinka oo si fiican noola shaqaynaya runtii, ilaa haddana wada shaqayn wanaagsan aan lahayn, qaybtoodna halka ay joogto, qaybna ay aanay ay maqan tahay oo deegaamadooda ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa culimada, waxaan u mahad celinayaa haweenka, dhallinyarada, ganacsatada iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala gedisan ee muddadii golahani uu jiray sida dhow ula shaqaynayay. Waxaan u mahad celinayaa hay-adaha kala duwan. Runtii waxaan u malaynaya markii golaha deegaanka ee Badhan la dhisay in ay joogtay keliya hay-adda Adeeso, laakiin maanta aan rajaynayo ugu yaraan ilaa afar xafiis, shan xafiis oo kale inay ka furan yihiin degmada Badhan, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan ama ay ka shaqaynayeen waqtiyadii lasoo dhaafay in ka badan 25 hay-adood oo kala gedisan. Sidaa darteed ujeeddada kulankeennu guud ahaan waxa weeye warbixintii golaha deegaanka aan samaynay, waktigii iyo ciddii nala shaqaynaysay runtii iyo meelihii laga shaqeeyey, waxyaalihii la qabtay. Sidoo kale in xilkii uu maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha sagaalaad 2019-ka uu nagaga egyahay, kuna wareegi doono golaha cusub iyo maamulka degmada iyo dowladda hoose, insha Allah.
Dhanka kale, barasaabka gobolka Sanaag Cali Xuseen Soomaali ayaa isaguna madasha kusoo dhaweeyey duqa cusub ee degmadu ay yeelatay oo wada shaqeyn ay ka dhexayn doonto. Xildhibaan Cali Dhahar oo ka mid ah golaha baarlamaanka dowladda Puntland ayaa isaguna u hambaliyey duqa cusub ee magaalada. Gunaanadkii xafladda waxaa soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, Maxamed Musadiq Maxamed Soomajeeste.
Oo ay dhowaan bilaabi doonaan. Beri dhoweed waxaa dhacday halka qiso aada u cajiiba. Waxaa la kala iibsaday guri. Guriga waa garanaysaan, waa guriga ay hadda ku jiraan hodheelka ilmaha Afyara yahay. Gurigaa 20 sannadood baa lagu jiray oo kilo loogu jiray. Kabacdiina waa la kala iibsaday. Kabacdiina 5 bilood bay taagnayd gartiisi, waayo 20-kaas sannadood waxa weeye cashuur lagama qaadeen. Dowladda hoosena sidaa darteed ma kala saari karayn gurigaa cidda leh. Sidaa darteed caqabado badan baa ka jira jagooyinka intaa laysku haysto, waa idinka arkay oo madaxa layskula jiro.
Runtii hawlihii halkan ka qabsoomay haddana heegan u ah, mar kastana aan ogahay iyagu inay ragga uga firfircoon yihiin. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan bogaadinayaa sida gobolkani uu caan ugu noqday doorka haweenka, oo golihii horena uu ka muuqanayey, golahana aada uga dhex muuqdo, isla markaana isla guddoomiye ku-xigeen haddana ay ka soo baxday gabadh firfircoon oo aan rajaynayo inay door badan, wax badan kusoo kordhin doonto. Haddaan kaftamo, golaha maalintii dhaweyd oo aan doorashada gelaynay, xoogaa arrintaasna waa ku baraarujinayaa. Guddoomiye ku-xigeenku wuxuu gacan yarow yahay oo la shaqeeyaa guddoomiyaha, laakiin barnaamij laba barnaamij ma jirto, hal barnaamij baa lagu shaqaynayaa. Qof walbana wuxuu soo jeedinaya: waxaan samaynayaa, waxaan samaynayaa, waxaan samaynayaa.
Waxaan baaq halkan ugu dirayaa dowladda federaalka iyo beesha caalamka iyo hay-adaha samafalka oon u sheegayaa in gobolka Sanaag iyo degmada Badhan iyo tuulooyinka hoos yimaadaba in wixii la oran.
Ugu dambeynna duqa degmada Badhan Axmed Maxamed Maxamuud Timir golaha deegaanka kula haray hoolkii shirkanu ka qabsoomay. Axmed Maxamed Ciise, warbaahinta Bulsho, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.